Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartu i daawanaysaa meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay. Wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa saaxiibkiin aad hawada saaxiibteen kala soo hadli jiray baraha ku leenahay social media, YouTube-keena iyo sidoo kale buuga ee Dobiyo, kuna soo baahi jiray qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwoodii ugu dambeeyey, isla markaasi asleyna bulshada way xiisegelinayaan. Balse qodobada idiin wada maanta waxyaabaha ka mid a dalkeena hooyo kuwii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah:
Sanadihii lasoo dhaafay, dowladda federaalka waxay ka shaqeynaysay inay dejiso qaabka loo maamulo hubka iyo rasaasta, iyadoo raacaya wareegtada madaxweynaha ee soo baxday 2018-kii. Xafiiska amniga qaranka mas-uuliyaddiisu waxaa weeyaan inuu maaragtay siyaasadda iyo isku xirka hay-adaha hawshan qaabilsan inuu maaragtay uu hago.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisa ee muddada xileedka ka dhammaaday ay soo qabanqaabiyo kulan amniga looga hadlayo iyo xakameynta hubka iyo rasaasta, taasi oo lagu xaqiijinaya amniga ayaa lagu yiray. Iyo aragti kasoo baxday Rooble oo la kulmay guddiga doorashooyinka guddoonkooda, islamarkaasina ka wada hadlay dedejinta dhaarinta xildhibaanada muranka taagan yahay, iyo maamulka Jubbaland iyo Hirshabeelle oo safaaradda Mareykanka qoraal kasoo saartay, iyo maamulka Jubbaland oo maanta ka shiray sidii ay u sugi lahayn amniga doorashada Gada ka dhici rabto. Warbixin dheer oo la xiriirto ayaa idiga haynaa. Diyaar garow doorashadaasi oo loo galay oo hay-adihii amniga. Axmed Madoobe maanta kulan oo horshir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka dhaca Kismaayo. Qodobadaasi qodobo kale arrimaha Soomaalida ayaa idiin haynaa ee u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran.
Sanadihii lasoo dhaafay, dowladda federaalka waxay ka shaqeynaysay inay dejiso qaabka loo maamulo hubka iyo rasaasta.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisa muddoxileedkii ka dhammaaday 8-dii Februari sanadka 2021-ka ayaa maanta wuxuu soo qabaqaabiyey kulan looga hadlayay amniga iyo xakameynta hubka iyo risaasta, ayna kasoo qaybgaleen xukuumadda federaalk Soomaaliya xilgaarsiinta wasiire ka tirsan, islamarkaasina wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale gaashaandhigga iyo sidoo kalena wasiirka ku-xigeenka maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya xilgaarsiinta Soomaaliya iyo sidoo kalena Villa Soomaaliya xubno ka socda ee dhanka amniga ee la taliyaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii madaxweynekii ka dhammaaday, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee saaxiibada la ee Villa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Waxaana ay kulankaasi lagu sheegay sidii loo jaangoy lahaa islamarkaasina loo xakameyn lahaa hubka iyo risaasta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay lagu tilmaamay inay tahay mid ee qorsho ee Villa Soomaaliya kaga gol leedahay sidii ay u ogaa lahayd siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qolada dadka ku haya siyaasiyiinta hubka iyo cududooda halka ay, taasoo shaki weyn ay gelisay dad fara badan oo siyaasadda Soomaaliya oo aragtidaasina soo muujiyay, arrimaha Soomaaliyana ka faalloodo. Waxayna dhaheen: maxaa iminka keenay iyadoona doorasho la geli rabo Villa Soomaaliya in muddana saaxiibo ay rabtay inay ku weysay doorashooyinkii ka dhacay dalka, islamarkaasina abaabuladii isbahaysay Farmaajo uu abaabulay oo la waayey? Kulankani oo waxa ay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ee aragtida kasoo hadleen iyo sida loo dhigayna ay kala fog yihiin, balse lagu xaqiijinayo, iyadoona kulankaasi lagu tilmaamay inuu soconayo muddo 2 maalmood ah. Gabagabadii kulankaasi waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Qaranka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka qayb galay oo furitaankiisa sameeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, sidoo kale wasiirka cadaaladda. Waxaa kaloo joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Marka shirka wuxuu ku saabsan yahay maareynta hubka iyo rasaasta. Waxaa weeye shir aada u muhiim ah oo beesha caalamka si buuxda uga soo qayb.
Wararka amniga ayaan ku jirnaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo saraakiil ka tirsan maamulkaasi dhanka amniga iyo kuwa kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay maanta kulan Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka kula qaadeen, islamarkaasina looga hadlay arrimaha la xiriira sugidda amniga maamulka Jubbaland iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee kuraasta 16-ka in muddaha muran oo ka jiray lagu qaban rabo magaalada gobolka Gedo, islamarkaasina magaalada Ceelwaaq sida la qorsheynayo. Saraakiisha iyo maamulka Jubbaland ayaa waxay diiradda saareen arrinta la xiriirta sidii loo sugi lahaa iyo diyaargarowga loo gali lahaa. Waxaana kulankaasi ka warbixiyey afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, islamarkaasina Jaamac Maxamed Cali oo ka hadlay.
Sidoo kale, maadaama dalka uu doorasho galay, qodobo badan ama waxyaabo badan oo doorashada la xiriirana la isku gafay, soo xulista xildhibaanada hadday noqoto iyo haddii waxyaabo kale doorasho la xiriira ay noqoto, waxyaabaha shir ka soo baxay waxaa ka mid ah in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ay qabato shir ay la qaadanayso qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka. Muhiimadda shirkaasina wuxuu yahay in la xaliyo isgafkii ka dhashay doorashada, maadaama tartan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf. Sidaasina waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu daabacay barta Facebooka, waxaana lagu sheegay inay ka wada hadleen guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare Rooble dadejiyo shahaadasiinta iyo weliba jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku aadan xildhibaanada cusub ee lasoo doortay in ay la siiyo shahaadada iyo dhaarintooda, taasi oo horey ay ugu soo horjeesteen maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, islamarkaasina Villa Soomaaliya xiriir dhowlo leh. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada harsan ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa gaaraya ilaa iyo 30 mudane, islamarkaasina ku kala harsan maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland, waxaana ay 15-ka bishan Maarso ay ahayd waqtigii loo qabtay, dibudhacna oo ka yimid, welina baaqyada ay jiraan ee ku aadan arrimaha la xiriira soo dhammaystirinta. Dhanka kalena, safiirka dowladda Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya ayaa qoraal soo saaray bartiisa Twitter-ka oo ku sheegay in uu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ay ka wada hadleen dhamaystirka doorashooyinka labada aqal ee maamulka Puntland ku matali doona baarlamaanka 11aad. Waxaana sidoo kale sheegay in ay fariin oo u dirayo xildhibaanada ku harsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle in ay soo dhammaystiraan, madaxweynayaashaasna ugu baaqay sida u dhaqsiyaha badan ee lasoo dedejiyo si loo gudagalo hanaanka kale ee wejiga doorashooyinka ee guddoonka labadiisa aqal iyo madaxweynaha, si loo meelmariyo dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowladnimeed ee dhaawacna lagu keenin.
Halkaa naga daawanaysaana waa Social Media. Mar kalena doono intaasi ayaa ku dhaafin qodobka.